Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta, hiddaha iyo dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, oo ka mid ah wafdiga madaxweynaha ee ku sugan waddanka Imaaraadka, ayaa magaalada Cujmaan ee dalkaasi waxa uu ku booqday abwaanka caanka ah ee Cali Sugulle Dun Carbeed, oo ka mid ah rukumadii waaweynaa ee fanka. Abwaanka oo ku xanuunsanayay muddooyinkii ugu dambeysay waddanka Imaaraadka ayaa wasiirka oo ka hadlaya xaaladda uu hadda ku sugan yahay iyo weliba taariikhdii uu ka soo qayb qaatay waxa uu yidhi:
Iminka ku suganahay Cujmaan, mandaqad dalka Imaaraadka ka mid ah oo uu degan yahay Cali Sugulle, abwaankeenii weynaa, hal abuurkii, sugaanyahankii ka mid ahaa shakhsiyaadkii koobnaa ee fankeenna iyo suugaanteenna seeska u dhigay, hal abuurka aynu waddadii ay inoo jeexeen raacnay, hal abuurka inagu dhiirigeliyey inaynu yeelan karno dhaqan suugaaneed oo gaara iyo Soomaali muusig gaara inaynu yeelan karno, inuu qormiba karo, kuwii inagu dhiirigeliyey shakhsiyaadkii tirada yaraa ee fankaasi horseeday, ee hal abuurkaasi jeexay, ee noqdo ka dhigay inuu noqdo fanku wax lagu faano, wax ummadda loogu faa'iideeyo, wax diinta wax ka tara, wax dhaqanka wax ka tara, wax wadaniyadda wax ka tara, wax gumaysiga la diriira, wax xorriyadda soo celiya, dadkii ina baray iyo hal abuurkeennu weynaa Cali Sugulle oo xanuunsanaya. Ilaahay gargaarkiisuu u baahan yahay, gargaarkiinuu u baahan yahay, gargaarkeennuu u baahan yahay. Dhammaan intii uu dalka gashaday, intii uu dadka gashaday, intii uu dhaqanka gashaday, intii uu sugaanta gashaday, intii uu hal abuur gashaday, intii uu wadaniyadda gashaday, abaalkeedii dalka iyo dadkaba wuu ku leeyahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwii isagana gacan qabta, isaga iyo inta la midka ah ee sidaasoo kale maanta gacanteenna u baahanna u gargaari karta. Ilaahayna haynoo fududeeyo, kuwii wax geysan karana haynaga dhigo. Waan idin soo dhoweynayaa, isagana caafimaad baan uga baryayaa. Waxaan u soo gudbiyey salaantii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Abwaan Cali Sugulle Dun Carbeed ayaa ka mid ahaa abwaanadii waaweynaa ee sida weyn heesaha xorriyadoonka ah ugu tiriyey xilligii gumaystaha Ingiriiska ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu xorriyadda ka qaadanayey. Abwaan Cali Sugulle oo xusaaya mid ka mid ah heesahaasi oo hadda telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Raadiyo Hargeysa ay ku soo galaan wararka ayaa waxaa ka mid ahaa heestaasi midhaheedii "Waanu dhimanaynaa dhulkayaga", islamarkaasna uu door ku lahaa isaga iyo abwaankii kale caanka ahaa ee Ismaaciil Cagaf.
Dhulkayaga, dhulkayaga, dhulkayaga waa u dhimaanaynaa. Dhulkayaga, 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 dhulkayaga waa u dhimaanaynaa dhulkayaga. Ilaahay mahadiisa, maanta waxay noo tahay signature tune ama furitaanka horyaalka oo idaacadda marka la furaayo.
Waa Muniir Axmed Cigaal, telefishinka qaranka, magaalada Hargeysa.